2018-kii bartimaheedii ayay ahayd markii ay dowladda hoose degmada Berbera ay bilowday qorshe ahaa ka saarista xoolaha magaalada Berbera, si degmada Berbera looga dhigo mid cagaaran oo nadiifa, islamarkaana lagu beero dhir. Waxayna qorshayaashaasi ahayd mid ay wateen mas-uuliyiinta degmada Berbera oo ugu horeeya mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana muddo 4 sano kadib xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco laga maqlayaa dhawaq ah inay jireen dameero ay degmada Berbera ku soo rartay xilligii laga saarayay xoolaha magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo waraysi siinaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa sheegay inaanay jirin wax dameero oo lagu raray magaalada Burco, isagoo tilmaamay halka la geeyey iyo sidoo kale dadkii manafacsan jiray ee dameerahaasi lahaa qorshayaasha ay u samaysay dowladda hoose degmada Berbera. Isagoo amuurta ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii aad iyo aad loogu qoslo. Waan dhegaystay clipka xoghayahu uu bixiyey. Isaga laftiisu bal buu geliyo tuhun, sheekooyinkaa waa la hadal hayay buu yidhi, laakiin wax caddaana oo uu yidhi waxaasaanu aragnay runtii oo isaga laftiisu uu sheegay ma jirin. Arrintani arrin la iska buunbuuniyey bay ahayd, waana waa sheeko been abuur ah, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Magaalada Berbera dee sannado badan ka hor baa laga saaray xoolaha runtii. Xooluhuna way kala dadambeeyeenoo dameeruhu waxay ahaayeen wixii ugu dambeeyaanu uga saarnay. Sababtaanu uga saarnay ugu dambaysiisana waxay ahayd laba qodob oo marka horebana way ku yaraayeen, oo tiro aad u yar oo ilaa saddex afar dameerood ah ayaa jiray oo rigli ku ah magaalada Berbera oo runtii qof qof loo garanayo. Annagu markaa waxaanu samaynay dadkii dameeraha lahaa markii xoolaha aanu raacinay ee aanu qabannay eanu xaraynay, waanu u yeedhnay. Runtii laba arrimood baanu kala weydiinay. Waxaan ku nidhi waxaynu u baahannahay in noloshiinni si ay u sii jirto oo aad u sii shaqaysataan in baabuurtan yaryara dameer qadiyaha ah wixii aad ku shaqaysan kartaan 50%-na aanu idinka bixino, 50%-na idinku aad iska bixisaan, iyo in shaqa laydinka siiyo dowladda hoose. Kala doorashadii labadaa aanu kala dooradsiinay waxay qaateen in shaqo laga siiyo runtii. Dameerihiina wakhtigaa isaga ah la geeyey. Qaybina waxay ahayd tuulooyinkan maad aragtay, iyaga laftooda cidlo kumaanaan sii daynine, dad baanu ku wareejinay. Dadkaanu ku wareejinayna markaa waxay ahaayeen dad ka faa'iidaysanaya oo runtii degmada gudaheeda. Kan kalena waxa weeyaan dadkii waanu shaqaalaysiinay. Sidoo kalena waxay aanu dooransiinay inay iyaga laftooda dameerkii miyiga u saaraan oo cid ay ka iibiyaan, lacagtiisina ay qaataan, dowladdiina ku shaqaalaysiiso, sidaa ku shaqaalaysiiso. Marka dameeraha magaalada saddex afar bay haayeen rigliga ku ahaa markooda horeba oo la garanayo. Marka saddexdii qof, afartii qofna way shaqaalaysan yihiin, dowladdaanay u shaqeeyaan, dameerina saasaa loo xaliyey. Marka may arrintaasi waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn guud ahaanba.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.